Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray howlgelinta xarunta bangiga dhiigga ee Muqdisho ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la helo dhiig ku filan oo lagu badbaadin karo nolosha dad badan u baahan daryeel caafimaad oo degdeg ah. Xarunta bangiga dhiigga ayaa ah mid casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda, islamarkaana la dhigay mashiinadii ugu dambeeyey oo casri ah, iyadoo la filayo inay kaalin weyn ka qaataan samata bixinta bukaanada u baahan dhiigga, iyadoo gacan weyn ka geysan doonto yareynta helitaanka dhiig caafimaad qaba oo ku filan bukaanada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxauu booqday isbitaalka Banaadir, halkaas uu kormeeray qaybta dhaqidda kelyaha oo iyana la dhigay qalab casri ah, islamarkaana si lacag la'aana bukaanada ugu adeegi doontaa. Mudane Xamse waxauu xusay in horumarinta adeegyada caafimaadku ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda, isagoo ku nuxnuxsaday in caafimaadka bulshada uu yahay aasaaska horumarka. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku booriyey shaqaalaha caafimaadka inay sii wadaan dadaalkooda si loo xaqiijiyo in adeegyada caafimaadku ay noqdaan kuwo waxtar leh oo gaara dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo gacan ka siisay hirgelinta iyo dib u habeynta qaybaha caafimaad. Xukuumadda Dan Qaran ayaa ku howlan dardargelinta qorshayaasha horumarinta adeegyada caafimaadka si loo hagaajiyo tayada adeegyada caafimaad ee dalka, loona xaqiijiyo helitaanka adeegyo caafimaad oo dhan walba ah.
Keenu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro, oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar kaliya, mar kaleba iyo kun jeerba markaskan qiimaha badan oo hawshaas fuliyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa runtii iyagana mahadsan oo hawshaan abaabulkeeda iyo isku dubaridkeeda iyo in loo facilitate gareeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin dadka ina caawinaya, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeenu helaan adeegyadii aasaasiga ah ee muhiimka u ahaa. Adeegyo hadday noqoto caafimaadka guud, waxaan filayaa wax badan waa laga qabtay, laakiin arrimahan gaarka ah ee taabanaya dadkaas aad iyo aadka u tabar daran, aad iyo aadka runtii u liitay, noloshoodu ay halista ugu jirtay, ayaa runtii farxad leh in maanta ay haystaan adeegaas intaa laga haystaan. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, oo ay Soomaaliya keliya hadda maanta ay yaallaan. Soomaaliya oo dhan ma yaallo, Bariga Africana ma yaallaan, maxaan ku dhahaa, laakiin maanta Soomaaliya waa laga helay oo waa centerkan ama markaskan ama bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa. Marka waa horumar weyn oo aan ku tallaabsanay weye.